Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Turkiga ayaa magaalada Istanbul ku kala saxiixday heshiiska wax ka beddelka heshiiskii fulinta ee kaalmada maaliyadeed ee 17-kii Luulyo 2019-ka dhex maray labada dal. Heshiiskan dib u habeynta ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhanka difaaca, horumarinta tayada ciidamada xoogga dalka iyo dadaalada joogtada ah ee lagu bixinayo tababarada, qalabaynta iyo dhismaha awoodda ciidanka. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in dib u eegista iyo saxiixa heshiiskani ay muujinayso sii adkeynta xidhiirka labada dal iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay in si hufan oo waafaqsan marxaladaha qaranka uga faa'iidaystaan taageerada walaaltinimo ee ay ka helayso dowladda Turkiga.